Waxaa si rasmi ah deegaanka Xamar Lagu Xidho ka tirsan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle lagu soo gabagabeeyey koob muddooyinkii dambe uga socday naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta ee ka dhisan deegaanka Xamar Lagu Xidho ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn. Koobka ayaa waxaa finaalkii isugu soo baxay naadiyada FC K iyo sidoo kale City Star, waxaana guusha halkaasi ay ku raacday kooxda Kah oo koobka ku guuleysatay. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xamar Lagu Xidh ayaa ka warbixiyey ciyaartan isdhexgalka ah ee loo dhigay dhalinyarada deegaankaasi, islamarkaana uu koobkan u dhigay ganacsade Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka hadalkoodii ka mid ahaa.
Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii koobka dhigay ee diyaariyey, sida la sheegay, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Ibraahim. Ilaahay xil badan ha ka furto degaankana, sidaa uu muujiyey Allah u muujiyo, arrimihiisana Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo runtii ilaa markii koobka la bilaabay qayb libaax ka qaadanaysay, caalamka iyo degaanka iyo dalkana u gudbinaysay. Waxaanu baraarujinaynaa dhallinyarada in ay tixgeliyaan oo ay aad u qiimo siiyaan ciyaaraha. Ciyaartu waxay ku dhammaatay galabta 1-0 ay ku guulaysatay kooxda Kah, ay kaga guulaysatay kooxda City Star. Markaa waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaannu koobka ku wareejin doonnaa kooxdii guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan warbixinta aanu ku hayno waa koob muddo ka socday gobolka Cayn, degmo ka mida, waa degmada Buuhoodle, waa degmada Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan gobolka Cayn, Buuhoodle magaalo madaxiisu tahay. Maasha Allah, muddo ilaa bishiina dhaaftada waxaa soo socday koob ilaa siddeed kooxood ay ku tartamaysay oo kubadda cagta. Wuxuu soo gebagaboobay galabta. Wuxuu ku soo gebagaboobay nidaam aad u wacan oo aad u wacan oo nabadgelye leh oo ciyaar wanaag leh oo aad iyo aad iyo aad aannu ugu faraxsannahay. Waxaannu u mahadnaqaynaa ninkii koobka dhigay ee ugu horreeyey, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, ilaa guddida halka joogtay, ilaa rifiriiga guddidii ka shaqaynaysay, ciidanka nabadgelyada, dadweynaha oo aad arrintaa ugu raalli noqday.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ninkii dhigay koobka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay suu dhallinyarada iyo degmadaba uu ugu hagarbaxay, uu koobka ugu qabtay. Aad iyo aad baan dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsannahay ka koox ahaan iyo ka shakhsi ahaanba. Koobka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin deegaankiisa iyo dadkiisa oo maalgashtay. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu hortiisa ka siiyo. Wadna salaam.
Kooxda FC K oo ku guuleysatay koobkii ka socday deegaanka Xamar Lagu Xidh ayaa halkaasi ka samaysay dhoolatus ay sameynayeen taageerayaasha kooxdaasi. Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.